Agaasimaha guud ee Wasaaradda Cadaaladda Jamhuuriyadda Somaliland oo soo gaadhay magaalada Laascaanood ayaa xadhigga ka jaray xarunta khilaafaadka ee magaalada Laascaanood oo markii ugu horreysay laga hirgeliyey magaalada Laascaanood. Agaasimaha guud oo uu helinayaan wafdi ballaadhan oo ka socda Wasaaradda Cadaaladda ayaa markay halkaasi gaadheen waxaa kusoo dhoweeyey isuduwaha Wasaaradda Cadaaladda ee gobolka Sool, isagoona ka hadlay safarkan uu agaasimuhu kusoo gaadhay magaalada Laascaanood.
Wasaaradda Cadaaladda ee nooga yimi xarunta dhexe ee hogaaminayo agaasimaha guud Axmed Xasan Aw Aadan, agaasimaha xidhiidhka gobolada, agaasimaha waaxda qorsheynta hay-adda IDLO ama IDLO oo hogaaminayo agaasimaha Somaliland Xamdi Cabdilaahi. Runtii waan soo dhaweynaynaa. Waxaan ku faraxsannahay in maanta magaalada Laascaanood gobolka Sool ay yeelatay xarun ADR ah, xaruntaas oo noqon doonta xarun lagu xaliyo waxyaabaha tabashooyinka ah, qofka jilicsan lagu caawiyo khilaafaadka.
Xalika jarista kadib waxaa isaguna halkaasi ka hadlay agaasimaha iyo wafdiga la socday.
Ku saabsan xaruntan iyo shaqooyinka ay qabanayso xarunta xalinta khilaafaadka ee gobolka Sool, waxaanu kala shaqayn doonaa Wasaaradda Cadaaladda oo xaruntan toos u maamuli doonta. Ujeeddada loo aasaasaya xaruntanna waxa weeye in la helo goob ay mujtamaca reer Sool ku xalin karaan kaysaska fudud ee aan u baahnayn inay maxkamad tagaan. Xaruntan si tijaabo ahaana loo eegi doonaa. Waxaan rajaynaynaa haddii
Sidoo kale isaguna waxaa ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka gobolka Sool oo isna tibaaxay imaanshaha agaasimaha iyo furitaanka xaruntan xalinta khilaafaadka inay aada muhiim u tahay.
Fadhiyaa ama maalin kasta la isku dayay sidii dadka mushkiladahooda loo xalin lahaa. Waxayna qayb ka tahay arrintani in dadku ay si fudud, iyagoo aan maxkamadihii tegin ama waxa loo yaqaano aan meel kala aadin, inay si fudud u dhammaystaan khilaafaadkooda oo loogu dhammeeyo, iyadoo markaa wixii markaa mushkilad la qaban kari waayo meelihii ay ku habbooneyd loo gudbin doono. Waana soo dhaweynayaa, waa xarun cusub oo dadku ka faa'iidaysan doonaan oo la intifaacsan doono.
Xalika jarista kadib waxaa isaguna halkaasi ka hadlay agaasimaha.
Xarumo khilaafaad kaasoo ay nagala shaqaynayso hay-adda IDLO. Saddexdii cisho ugu dambeysay waxaa laga furay Ceere Gaabaa, laga soo furay xarun, waxaa laga furay Togdheer oo Burco laga soo furay, maantana waxaan u joognaa Laascaanood. Runtii anigana shakhsiyan farxad gaar ay tahay inaan goobjoog ka noqdo inaan santarkii xalinta khilaafaadka ee Laascaanood aan maanta joogo furitaankiisii. Waad dareemi kartiin inta qof ee Hargeysa uga soo safartay qiimaha xaruntan u leedahay Laascaanood. Runtii santarkan ujeedadii ugu muhiimsan waxa weeyaan inuu noqdo xarun xal u noqota khilaafaadka soo noqnoqda, halka culaysku uu kaga dhici lahaa maxkamadaha inuu halkani ku dhacdo. Wasaaradda Cadaaladdu iyadoo ka mas-uula wixii cadaalad qaranka ay u hayso inay dadka gaarsiiso, waxa naga go-an inaan meel walba gaarsiino xarumahani. Siduu Xamdi idiin sheegay, waa pilot halkani. Hadduu halkan
Meel ku soo maray xabsiga dhexe ee magaalada Laascaanood, isagoona indheindheeyey xaaladda xabsiga iyo maxaabiista. Sidoo kale taliyaha xabsiga ayaa isaguna ka hadlay, islamarkaana soo dhoweeyey agaasimaha guud ee safarka markii ugu horreysay ugu yimi. Cabdiqani Xasan Faarax, warbaahinta qaranka Somaliland, Laascaanood.